Amniga madaxweynaha waxaa ilaaliya saddex ciidan oo kala duwan, waanan ku kalsoonnay ciidamadeenna amniga.
Waan salaamayaa panelka golaha wasiirada xukuumadda Wadajir iyo Waxqabad. Su-aashayda waa koowaad waxaan weydiinaya Wasiir Khadar. Wasiir, xisbigii Kaah waxay ku dhalinayaan ammaankii iyo nabadgelyadii madaxweynuhu aan ahayn sidii loogu talagalay. Arrintaa maxaa kaga jawaabaysaan?
Su-aasha kale ee Kaah, waxaan islaa baryaha yaro kala meermeere. Laakiin haddii dee ay hadleen oo anna lay weydiiyey, artu in badan baanu mucaarad ahaynoo mucaaradka iyo siduu dareemo waa naqaanaa, laakiin midun baan odhan lahayoo Kaah way cusub yihiinoo mucaaradadana way ku cusub yihiinoo waxaan isleeyahay hartu tababar waa u baahan yihin. Kaana annagu waa siin karnaayoo khibraddeedii waa leenahay. Inay tababar u baahan yihiinna waxaa kuu sheegaysa markaad mucaaradka tahay, si codkaagu meel dheer u gaadho waxaa ugu muhiimsan xilli maad hadlaysaa. Waxaa la yara eegtaa maalin badeecatal caajis, suuqu yara caajis yahayo, laakiin haddaad isa soo qaaddo madaxweynihiioo 200 oo news maalintaa samaynaya, halkanuu dhagax dhigay, halkanuu xaflad kale kaga qayb galay, reer Burcaa soo dhoweeyey, sidanaa dhacday, waxaagii intaasaa qarinaysa, sow maa? Marka lessonka koowaad waa hadmaad hadlaysaa. Marka artukaa waxaan u lahaa maalinta hadlaysaa waxaa ka dhigataan maalin aanu news madaxweyne jirin, ilaa newska madaxweyne intii yareed waa idinka qarinayaan. Arrinta amniga madaxweynaha waxaa ilaaliya saddex ciidan oo kala duwan. Waxaa ilaaliya ciidanka booliiska, waxaa ilaaliya ciidanka ilaalada madaxtooyada, waxaa ilaaliya istaafka gaarka ah ee madaxweynaha. Intaa ilaalisaa waa intii shalay Muuse ilaalinaysa, ee daraata Siilaanyo ilaalinaysa, ee daraata tii ka sii horraysay Rayaale ilaalinaysa, ee maalintii ka horraysay Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal ilaalinaysa. Waanan ku kalsoonnay ciidamadeenna amniga inay amnigeenna guudna sugaan.